Sameysanaynaa quraac easy ah, ku habboon dadka iskaabulada ama shaqeeya ama ardayda wax baranaysa. Sidoo kale waxaan ku tusayaa daboolo ku fiican weel kasta oo aan waxba kaa daadanayn. Haddaba aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, gabdhaha waxay sameeyaan hilibka oodkaca markay jaranayaan, hilib bay soo gadaan, way dareeriyaan, way qalajiyaan, dan way jarjaraan. Waxaas adi uma baahnid. 1 kiilo hilibaa soo gadanaysaa, steak ah, waa saana u jarjaranaya, 5 daqiiqa makaa qaadanayo. Waayo inta aa shaaha karsanaysaa karsanay, shardi ma aha inaa hilib badan soo gadid oo dareerisid oo qalajisid. Waxaas waa laga baxay. Waxaa tahay wiil iskaabula amase wiil shaqeynayo, reerkii ka maqan yihiin, ama gabar ardayada. Maxaa sameynaya? Hilibkaagaa soo gadanaysa, saanaa dhehe, intaa shaaha dabka kuu saaran yahay 5 daqiiqa jarjarane, oodkac sameysan kartaa. Waqtina ma kaaga baxayo, cunto nadiifa cunaysaa, lacagtaada way kuu dhaqaaloobe, caafimaadkaagana wuu kuu fiicnaana. Waayo cuntada mukhaayadaha aada iyo aad ay dhib u keentaa, caafimaad ahaan uma fiicna, waa lagu cayilaa, waa lagu jiradaa, dan waxay ka sameysan tahayna maba taqaanid, lacag badanna way kaa galee. Marka waxaad sameysaa, haddaad tahay wiil hooyadiis ay oodkac soo siin jirtay oo arday noqday amase shaqeeya oo reerkiisii ka fog, saan isaga sameyso. Waxaa la dhahay wixii ku iga daaweyda waxay ka badin weydaa la yeelaa. Xoogaa waa waaweyn yahay, 5 daqiiqa saa u jarjaranaysaa. Dan maxaasa waxaa muhiim ah oo dhadhan macaan u yeelaya? Waxaa soo qaadanaya filfilaa soo qaadanaya. Filfisha cunto kasta macaanay ka dhigtaa, oodkacana cajibayba ka dhigtaa. Den waxaa soo qaadanaysaa waxaa loo yaqaano heylka. Heylka waxaa ka saaraysaa qolofta kore, mirihiisa qaadanaynaa. Ani hadda waa isaga dhex ridayaa, laakiin waan soo tumayaa, waa ka saarayaa, budaana kasoo dhigay. Hadda kuma dareyno, marka hilibku soo bislaanayo aa ku dareysaa. Waxaa kale oo aada iyo aada muhiim u ah inaa milixa ku dartid hilibka isagoo qoyan oo aadan dabka saarin, macaan ku noqonayo, inaba caadi maaha hadaa saan u sameysatid oodkac khatar ah oo aan 5 daqiiqa kaa qaadanayn. Tan kale, ninka hilibka kasoo gadanaysidaa ii jarjar dheheysaa, iniyaho ii yaryare saa iigu jarjaraa dheheysaa. Waxa waa laga baxay oodkac iyo waxa la jarjaro oo laisku wareeriyo. Tan kale asxaabta, wax fudud oo easy gurigiina ku sameysta. Waxaa kaloo sameysaan saliidda iyo hilibka hal mar aa dabka ku wada saaree si ay isula falgalaan oo uusan hilibka midna ciiriin u noqon, midna adeeg u noqon, midna jileec. Hal maraa waxaa dhan dabka isla saaree. Markuu saa usoo xubriyo, waxaa ku shubaysaa heylkii iyo filfishii aan soo tunnay. Runtii aada u macaan yahay hilib easy. Waxay aada haysatid, ama rooti ha ahaado ama canjeelo ha ahaado. Hadda oodkaceena diyaar uu noo yahay. Waa kana baaquligana kusoo daboolatay, waa dabooladan idiin sheegaya, daboolkan kamid yahay. Wuu noo soo socdaa, waa idin tusaa asxaabta. Hadda diyaar waayo oodkacan, cajab macaan waaye, tijaabi haddaa tahay wiil dhalinyaro ah ama iskaabla ama ardaya. Maanta kadib maqaayada aadin, gurigaaga cuntadaada ku sameyso, baastada ku tuuro, bariidka ku tuuro, sababtoo ah waxa waaye ma fiicna inaad banaanka wax kasoo qaadatid. Hadhowna hooyada ama xaaskaada ayaa u shaqeyneysaa. Oo rasuulka Alle sal Allahu alay wasalam kama fiicnido. Wuxuu ahaa rasuulka sal Allahu alay wasalam kaana fii khidmati ahlihi, wuxuu u shaqeyn jiray xaasaskiisa. Markay salaada soo gashana kaanahu isagoo aan aqoonu ka dhaqaaqi jiray. Marka waxaa sameysaa rasuulka sal Allahu alay wasalam dayasho ayaa kaaga sugan. Marka adina naftaada wax fiican u sameyso, shaahaaga soo qaado. Annaga hadda qabow, bisha 12aad aaday u qabowdahay, laakiin haddaa meel kulul joogtid, waxaa soo qaadanaysaa liinbambeelmaa soo miiranaysaa, quraacdaada easyga haysataa oo caafimaad kale aa farahaaga ku sameysatay. Shaahana waxaa ku darsanaysaa, haddaa tahay dadka jecel canjeelo shaah lagu daray, korkaa uga daraysaa, cajab aaday u macaan tahay. Videoga like dhahaya asxaabta, sii share gareeya, pagekana follow dhahaya. Aada iyo aada u mahadsantihiin haddaa channelkayga soo booqataan oo subscribe dhahdaana. Hadda meesha magaciisa idinku qoray asxaabta. Sasa waxaa ku haysataa quraac diyaara oo easy oo aada iyo aada u macaan. Hadda waxaa idin tusayaa saan quraacdeena diyaar waayo oo way dhammaatay. Waxaan idin tusayaa waxa loo yaqaano weelasha. Weel kasta asxaabta oo aada wax ku shubanaysid, dabool kuwa aan lahayn ayaa jira. Marka waxaan ku tusayaa asxaabta, waxaa la dhahaa Silicon baa la dhahaa, wax jileeca waaye. Haddaa taqaanid walaasheeda, gabar aan aqoonin aa jirta, qof kastana wuu u baahan yahay weelka canjeelada waa ku daboolanay, weel kastaa ku daboolanay. Wadankeena way yaalaan, wadan kasta way yaalaan, waayo China iyo waxaa soo saara iyo Turki, labadaasna meel kastay buuxiyeen, size kastay leeyihiin. Koobkaa ku daboolanaysaa canjeelada markaa qasatid, haddayna dabool kuu lahayn waa ku daboolay. Ciyaalka hadday haraate sii raaciyaan, kasoo qaad Pepsi baa furatay, qaaraa ka cabtay, inta kale aashidka inuu ka baxo marabtid, dhab baa ku siinay markaa daadanayo, aashidna waxba kama baxayaan. Kasoo qaad cunugaaga caanuu cabay, haafuu ka tegay, dhab baa ku siinaysaa. Hadduu haraati sii raaciyo caanaha gurigana makaa wasaqeynayaan, mana kaa daadanayaan. Kasoo qaad markaas waxaa soo qaadatay baaquli aan dabool lahayn, salaataa ku shubatay, canjeelaa ku shubatay, in waxaa ku dhegsanaysaa. Waa wax easy oo raqiis ah. 12-ka xabo $2 kama badna, meel kasta waa lagu gadaa. Waa dhaqanay, waqti dheeray ku haynayaan, waa silicone, aaday jileecay u yihiin. Waxaan jeclaystay inaan kuu sheego, waayo waa wax qof kasta oo anfacaya bili-aadana. Canjeeladoo kale ciyaalka ordaya waxaa laga yaabaa haraati inay sii raaciyaan, haddaad daboolkan ku dhajisid way dhacaysaa, laakiin canjeerada makaa daadanaysa. Saxaabta, waxaan jeclaystay intaa inaa idinla wadaago. Videoga like dhahayaa, sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.